Maanta waxaan ka warbixinayaa goobtan aynu joogno oo ah laagtii jaamacadda ee waddada Biibsigu ay maraysay ee cusbay, taasoo kalfarkanina uu ku jiro. Annagoo waxaannu dadaal ku gelinnay ilaa 4 habeen iyo 4 maalmood, 24-ka saacadoodba waa la shaqaynayey. Saddex injineer ayaa isbeddelayey. Injineerkay garab taagani Cali Sulub oo dhinaca buundooyinka khabiirku ah, waxaan duldhigay kalfarkaannu duldhignay annagoo ka ordayna roobkayna dul taagan ee la filayo inuu doo. Alxamdulilaahi, maanta haddii aannu shubnay bayskii hoose horaan nugu shubnay, bayskii ugu dambeeyey ee ahaa ugu cuslaa oo shaqada 60% ka noqonayey maanta ayuu dhammaanayaa oo adiga arkaya shaqadu way socotaa. Ina waxaannu dadaal iyo juhdi badan gelinay inaannu u dhammaystirnay qalabkii nooc kasta oo ay tahay. Fabareetarrada afar baannu duldhignay, haamaha saddex baa noo dul yaalla. Haddii wax xumaadaan kuwa kale geliya baannu isleenay. RDA-da clearance-kiina waannu u samaynay test sidii internationalka ahaa, rate caalamigana, ratekii caalamiga ahaana waannu u xidhaynaa. Inuu Ilaahay noo hagaajiyo oo Ilaahay nooga dhigo mid ku nagaata ayuun baannu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka oo runtii wax la yaabo oo cajiib ah qabtay muddadii koobnayd ee uu joogay, oo dadkuna dhabanka iyo gacanta uunisa saarayaan oy leeyihiin: "War waxaan xaguu ka keenay? Ma rooxaan baa la shaqaysa? Lacagta adeer miyuu soo abaaday?" Baanu isnidhi. Maxaguu ka keenay? Ma isagaa sitay? Doom habeen dhaweyto uu hadlayo waa kii lahaa cashuurahan ka soo saaray, cashuurtiinnii weeye ayaa wax laydinku soo celiyey. Isagana waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo garabkayga taagan Mujaahid Ruush oo had iyo jeer isaguna ku qoran saraakiisha howlwadeennada dawladda hoose oo had iyo jeerna kormeerkiisu badan yahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa injineerada nagala shaqaynayey, ILO hadday tahay, injineerada dawladda hoose hadday yihiin, oo aad iyo aad nagala qayb qaatay, iyo dhammaan golaha deegaanka.